Waalwaalata xerada gal ictiraafka Somaliland ee soo socda ayuunbay doonayeen inay dhowqeeyaan oo ka hor tagaan. Waxaan leeyahay raad aruuriyo dib looma raaco. Arrintaa ugu yimi waanu iska tegi doonaa haddaana tiisiiba noqon aanu ku dhiman baddee. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa xuunshay xuunshoy goormaad wax dhacdaa baa layidhi, markay laba dhagaxna igu soo dhacaan midna igu soo maqan yahay, war xuunshanimada ka baxa baan leeyahay.
Markii ay maqleen aqoonsiga Somaliland bay ka xun yihiinoo, marka waxaan u arkaa inay qalad tahay, laakiinse dhulku ku huri maayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin shiciba oo yimi maanta Laascaanood.
Waay.
Waxa la yaal wuxuu ka bedelayaana ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad naga daawanaysaan waa TSTV, waa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha. Maanta waxaanu dadka weydiin doonaa su'aalo, su'aalahaasoo bal ku saabsan dalkeena Somaliland. Waa tahay, haddaba barnaamijku inoo bilaabmayaa, soo dhawaada. Waaya, waad mahadsantihiin daawadayaal. Iminkana bal aan daawadaha xiga weydiino. Marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya, su'aashu waxay ku leedahay: sidee baad u aragtaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee yimid degmada Laascaanood?
Aniga
Mase is leedahay dagaalkii ka dhacay Laascaanood inay dowladda Soomaaliya ka dambeysay?
Su'aasha haddaad weydiiso, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin shiciba oo yimi maanta Laascaanood.
Waay.
Waxa la yaal wuxuu ka bedelayaana ma jirto.
Waay.
Su'aasha haddaad weydiiso saasay u dhigan tahay.
Waay.
Maxay ahayd, Laascaanoodna waa Somaliland, wax kala go'aya maaha. Somaliland xuduud bay leedahay, xuduudda Ingiriiskana la tegaya haddii Alla yidhaha, insha Allahu.
Insha Allah billah.
Haa, saasaan ayaan anigu sheegaya warbaahinta iyo culimmada iyo dadkaba.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsan daala. Asalaamu calaykum. Waayahay, marka hore adigoo magacaa ku bilaabaya, adigoo magacaa ku bilaabaya, su'aasha waxay ku leedahay: sidee baad u aragtaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee tegey degmada Laascaanood?
Magacaygu waa Xamse.
Mase is leedahay dagaalkii Laascaanood ka dhacay dowladda Soomaaliya lug bay ku lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waan idin salaamaya warbaahinta. Waxaan kaloo salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Su'aasha aad weydiisay waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Ninka ra'iisul wasaarihii horta waxaan waxa waday in uu Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay ka dambeeyaan. Markii ay maqleen aqoonsiga Somaliland bay ka xun yihiinoo, marka waxaan u arkaa inay qalad tahay, laakiinse dhulku ku huri maayo. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, war Somaliland cid idii dhaanta ma jirto. Waad abtiyaal baa isku tihiin, walaalaa tihiin, waa is dhasheen, kala maarmaysaan. Marka waxaan odhan lahaa xalkiinaa iska joogoo, shaydaanka iska naaroo, iska soo noqda. Waxba idii tarmaya Soomaaliya burburkeenay doonaysaa, la kala maarmi maaye, xalkiinaa iska joogaa odhan lahaa. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Baabacada timii ka soo baxay waa maya.
May.
Somaliland Soomaaliya isku noqonaya haba yaraatee ma jiraan.
Waay.
Ha ku bushaaraystaan Soomaalida kale.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa iska shaydaanka iska naara. Xurguftii yaradeyda dhex martay Somalilandna weligeed baa la isdili jiray, kala maarmayno, iska joogaa odhan lahaa. Ciilkan iyo cadhadayda haysa iska daaya, ila waa kuwa reer Somaliland oo dhan way joogaa Hargeysa, way ka buuxaan. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanka jooga, wasiiradii horaa jooga, cid weliba way joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin bay ku jirnaa. Shaydaanka iska naara. Somalilandna xadka Ingiriisku noo jeexo waa la wada yaqaanaa. Marka waxba inoo waxba waxa la yaalo wuxuu noo dhimayaa ma jirto ninkaa shalay yimi.
Sax wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaal, barnaamijku waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha, annagoo marba hoga tusaaleynayna dadka oo marba dhinac ka eegayna. Iminkana bal waxaanu eegi doonaa xaaladda degmada Laascaanood ka taagan iyo deegaankeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya layidhi wuu yimi, bal sidee baad u aragtaa, maxaadse ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxm wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Horta niyow waxaan u arkaa xaaladda imaatinkaas in badanoo horaan uga digay. Anigu horta magacayga waxaa la yidhahdaa Siyaasi Cabdulqaadir Cali Ubsiye, loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka. Marka horaan in badan baan uga digay, aan ku warniyow ka joog meesha, waxba ha ku lugo'ine.
Waaya.
Waxaan baan arkaa uun dee waxba uma wadin reer Laascaanood, keliya waxaa ka ahayd uun waalwaalata xerada gal ictiraafka Somaliland ee soo socda ayuunbay doonayeen inay dhowqeeyaan oo ka hor tagaan.
Waaya. Waaya.
Si ay uga hortegi lahaayeen ayuunbay doonayeen. Ee wuxuu reer Laascaanood dan uu soo waday iyo ictiraafku siinaya iyo waxaas kama jirin. Marxaladii ugu dambeysay saaka warka laga sheegayana way ka muuqataayo, isagii baa la leeyahay waa lagu hareeraysan yahay.
Waaya.
Markii xaaladii sidii ay doonayeen reer Laascaanood ay ka waayeen, waa ku hareeraysan yihin baa la lahaa, isagaama maanta amnigiisii loo baqsan yahay.
Marka anigu runtii waxaa kalaan u arkaa dee ninkii oday noo adeer ahaa oo Cali Jaamac Habiil la odhan jiraa gabay tiriyey, geeri baa loo soo sheegay moogta, nin aad u qaali oo dhintay Xirsi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yidhi gobol baa u dumay reerihii gurada bocyiile, geeridii Xirsay sheegayaan gacal ha waayeene. Marka dhinaca kale xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda marka la arko, marka laga eego, dee Somaliland waxay noqonaysaa inuu gobol ku dumay, waayo ictiraafkii iyo beeshii caalamka iyo waxyaabihii dadkii soo hunguraynayay iyo mar haddii si ballaaran loogu soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Xamse Laascaanood, dee wax weyn bay yani jeex weyn bay ayayna duminaysaa. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba marka la eego, laakiin anu hal miduma siinayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay raad aruuriyo dib looma raaco. Arrintaa ugu yimi waanu iska tegi doonaa, haddaana tiisiiba noqon aanu ku dhiman badde wuu iska tegi doonaa.
Waaya, mid kale haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay dagaaladii ka dhacay ee maxay tahay halkaas dowladda Soomaaliya way ku lug lahay?
Maxaa dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Chinaha, ilaa shan dowladoodba ayaa ku lug leh bahasha. Waxaana la rabaa waa tan ka digaya weeyaan. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay tidhahaa fiintu waxay ka oydaa roobka soo socda ayay ka oydaa baa la yidhi. Waxaan anugu ka digayaa waxa dowladahaasi way shireen, waxay ku shireen qaabkii Somaliland loo burburin lahaa, ictiraafkana looga hor istaagi lahaa. Waxay miiska saareen inay Somaliland saddex qaybood ay ka dhigaan, qayb Sool iyo Laascaanood iyo xagga ay u jaraan, qaybtan dhexena ay jiraan, Awdal iyo xaggaana ay gooyaan. Saddexdaa qaybood baa miiska u saaran inay markaa ay u Somaliland ay ka dhigaan oo googooyaan, dabeetana inta soo hadhay inay iska hor keenaan, dabeetana ayagu hantidooda iyo batroolkooda iyo macdantooda aan daboolka laga qaadin ay iska dhuuqaan. Marka saasaa loo qorshaystay. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa xuunshay xuunshoy goormaad wax dhaadaa baa layidhi, markay laba dhagaxna igu soo dhacaan midna igu soo maqan yahay, waar xuunshanimada ka baxa baan leeyahay Somaliland, saasaan ugu baaqaya.
Waaya, waad mahadsantahay siyaasi, aad iyo aad. Kaas waxa uu ahaa siyaasiga oo ra'yigiisa ka hadlayay. Waad mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha ee qadarinta mudanow, meel kasta daafaha dunida ka joogtaan. Waaya siyaasi, waaya daawadayaal, daawadayaasheeda qiimaha ee qadarinta mudanow, meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, sida wanaagsan aan noogu xiran tihiin, aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu idin leenahay ku xidhnaada TV-gan TSTV. Barnaamijka waa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha. Waxaananu insha Allah idin leenahay sidaas iyo nooli kulanti dambe oo xiise leh. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, nabadgelyaha.
Waxaan leeyahay reer Laascaanood, war Somaliland cid idii dhaanta ma jirto. Waad abtiyaal baa isku tihiin, walaalaa tihiin, waa is dhasheen, kala maarmaysaan.
Su-aasha haddaad weydiisay saasay u dhigan tahay. Maxay ahayd, Laascaanoodna waa Somaliland, wax kala go'aya maaha Somaliland. Xuduud bay leedahay, xuduudda Ingiriiskana la tegaya haddii Alla yidhaha insha Allahu.
Insha Allah billah.
Haa, saasaan ayaan anigu sheegaya warbaahinta iyo culimada iyo dadkaba.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waalwaalata xerada gal ictiraafka Somaliland ee soo socda ayuunbay doonayeen inay dhowqeeyaan oo ka hor tagaan Somaliland, saasaan ugu baaqaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay siyaasi, aad iyo aad. Kaas waxa uu ahaa siyaasiga oo ra'yigiisa ka hadlayay. Waad mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha ee qadarinta mudanow, meel kasta daafaha dunida ka joogtaan. Waaya siyaasi.